Federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarrada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeellaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarrada kale ah 061 04 04 036 ama 0610 40 40 37. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dowladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto, muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarrada iyo maran habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeenna. Sidaas daraaddeed waxaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay caddaynaysaa oo ay halkan kugula wadaagaysaa in tallaabada aad qaaddo, muwaadin, ee ku aadan la wadaagista xogta aad ka hayso argagixisada baadqaadayaasha ah iyo aaladaha ay u isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeed ay u aqoonsan tahay inaad tahay muwaadin ka qayb qaatay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno, insha Allahu tacaalaa, in taleefannadaas faahfaahsan iyo sidoo kaleeto qoraallo daabacan oo gaar ah oo loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed oo meelo badan aad ka heli kartaan, muxuu ahaa, la faafin doono oo dowladda Soomaaliyeed ay faafin doonto. Marka dadkaa waxaan u sheegaynaa warqadahaas xogta ku qorani waa mid rasmi ah, taleefannadaas iyo macluumaadkaasna waa idinla wadaagi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, in dadka Soomaaliyeed.